Doorashada Maraykanka dadka sida gaarka ula socda waxaa ka mid ah bulshada qaxootiga Dhadhaab, kuwaasoo qaarkood dibudejin ka filahaya waddankaasi, balse Madaxweyne Trump uu xayiray. Muxyidiin Xasan Nuur wuxuu maray dhammaan imtixaanadii dibudejinta, wuxuuna helay tigidhkii diyaaradda, balse doorashadii Madaxweyne Trump kadib waxaa lagu wargeliyey in safarkiisi la hakiyey amarkii madaxweynaha dartii.
Kan waxaa naloo sheegay inaan xeryahayaga ku noqono. Sababta naloo celiyeyna waa madaxweynaha dalka Maraykanka oo soo saaray amar ka dhana socdaalka qaxootiyada, gaar ahaana wadamo gaar ah oo uu markaa tilmaamay oo Soomaaliduna ay ku jirtay.
Muddo dheer kadib, Muxyidiin iyo reerkiisa waxaa loo sheegay in la diiday codsigiisii horey loo aqbalay.
Markii ay wax isbedelaan, ha noqoto bilo ama ha noqoto wiigag, in dibna loogu yeeri doono oo laga bilaabi doono meeshii aan joognay. Laakiin waxaa dhacday in naloo keenay warqado, warqadaha oo ay ku qoran tahay yacni "You are not eligible", ma mudnidin inaad noqotaan dadka Maraykanka dalkiisa dadka la dejinayo.
Muxyidiin ayaa si wanaagsan ula socda tartanka doorashada Maraykanka.
Maraykanka ayaa si wanaagsan baan ula socda. Markii hore waxaan u malaynaya waxaan ka soo raacnay 2016-kii, marka oon annagana u jeednay in aan Maraykanka tagno. Runtii waan la socday ilaa markii Obama uu xafiiska baneeyey iyo tartankii ka dhexeeyey Hillary Clinton iyo Donald DJ Trump labadaba, laga soo gaadho tan maanta oo hadda in badan soo socotay. Waxaan aad ula socdaa doodihii ka dhacay labada xisbi ee wadanka Maraykanka.
Wuxuu jeclaan lahaa inuu dhaco isbeddel xafiiska ugu sarreeya waddanka adduunka ugu awoodaya dhaqaalaha badan.
Waxaan kaloo la socdaa hadda oo aan rabaa hadda, sababtaan ula socda waxa weeye, haddaan kuu faahfaahiyo de, waxaan rabaa anigu isbeddel inuu yimaado. Maxaa jira, Trump 4 sannadood uu soo joogay kulligood waxay annaga xaggaya ka ahaayeen negative iyo reject, wax kale oo jiro ma laha, iyo idinma rabno iyo qaxootiga ma doonayn. Laakiin qolada dimuqraadiga ahi waxay programka iyo planka ay wataan hadda uu yahay, haddii ayaga la doorto, inay caawin doonaan dadka qaxootiyada ah, in ay macnaha qaadi doonaan, in ay bankii hore loo saaray ay meesha ka saari doonaan, in ay mataqaanaa dadkii uu diiday asaga ay dib yani u aqbali doonaan. Sidaa daraaddeed baan anagu rabnaa marka inay guulaystaan, isbeddel inuu dhaco. Weliba isbeddel inuu dhaco keliya ma rabna, waxaan rabnaa qolada doonaysa inay annagana caawiso inay awoodda qabsato.
Boqolaal ka mid ah qaxootiga Dhadhaab ayaa rajo wanaagsan ka qabay inay dib u dejin ka helaan waddanka Maraykanka, balse riyadaasi waxay isbedeshay.
Markii hore ee aynan dowladdan talinaysa iyo xukuumadda jirtaa jirin, wax iyagu waxay u socdeen si caadi u socdeen. Maalinba maalinta ka dambaysa horumar bay samaynayeen ilaa ay ka gaadheen inaan macnaha baxano. Laakiin waxaa wax isbedeleen markii ay timid aragtida cusub ee Trump uu ka qabo dadka qaxootiyada ah iyo qaabkan uu hadda ula dhaqmay guud ahaanba dadka Afrikaanka ah, haddii aan afka ku ballaariyo, oo ay Soomaaliduna ku jirto. Taas un bay la socotay. Maraykanku intii intaa ka horreysay ma uusan qabin wax faquuqa oo qaxootiyada lagu sameeyo, ma uu qabin in dadka qaxootiga ah imtixaano kala duwan laga qaado, muusan qabin in Soomaalida screening gaar ah la mariyo oo la adkeeyo. Waxaa muu qabin. Marka hadduu isbedelo, waxaan jecelahay in ay wax waliba ku noqon doonaan sidii ay ahaayeen intuusan Trump imaanin.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.